Okay, Cabdiqaadir, aan su-aal ku weydiinaya marka.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaanoo dagaala waxay u socdaan hal nin oo keliya. Nin raba xildhibaano intuu qaato uu Xamar aado ayaa dadkii oo dhan isku gubaaya. Idinkuna lo camal baad daba socotaan. War ninkaani maxaa la dhahaa, anaa hadda kuu sheegay realityga meesha yaal oo factska aan farta kaa saaraya. Boosaaso waa laga codaynayaa, Garowana waa laga codaynaya, Gaalkacyana waa laga codaynayaa. Si fiican ii dhegeyso.
Ascaarana hay ka
Hold on, hold on, hold on, hold on, inaad horta aan dhameeye. Anaa run kuu sheegaaye. Idinkaana dhexdeena isku dilaysaan. Booladkaas meesha la keeno, Xoosh baa keenaya, ina Diyaanaa keenaya. Marka ninkani tolkana wuu isku dilayaa. Shalayna dad tolka intuu isku dilay oo Jamaal daraadiis uu niman Warsangeliya u laayay oo ina Diyaana la dagaalamay oo Dhoobo Daareed wuxuu u geystay aynu ogeyn oo lacagtii oo dhan dadka ka qaatay, 26 milyan buu meesha la tegay. Markaasuu soo khasaaray, markaasuu ninkan noo keenay. Ninkiibaad weli daba socotaan. In adeero, aniga waxaan ku dhihi lahaa hal aqli haddadan waxba iga maqlan, hal mar hal wax kaliya iga maqal. Puntland waa 750 kilomitir oo laamigu maro, inta kaloo dhan waa dhul lama gaaraan la yidhaahdo. War niman yahow, wax loo qabtay dadka ma jiraan. Hoos isu fiiriya intaad kursiga fiirinaysaan. Beley buuggii ama buuggii maapka ah roadkii waxaa ku socotaan SSDF oo Puntland oo dhan waxaad ka dhigateen sallaan aad ku kortaan dowladda dhexe. Faroole isku dayay, Cabdullaahi ku qabsaday, Faroole isku dayay, Gaas baa isku dayay, Deni baa isku dayay, haddana Deniga kalaa maraynaa. Isdaba qabta oo shacbiga u tura. Ma fahanteen? Ninkan dadka isku leyna wuxuu la qaylinayaa baarlamaanka Soomaaliya laga sheegay, Naascaanada xildhibaanada laga dooranaya, baarlamaanka laga sheegay, wuxuu ka bedeli karana ma jirto. Marka nin yahow, aqli yeesho, at least kala hara. Adigu Deni ma tihid unless your payrollkiisa aad ku ridid oo ku jirtid oo meesha lagu soo saaray ma ogiye. Caqli la imaada nin yahow, waa ka shifanteen, wallahi wuu isiin kashifaya oo billahi tallahi.
Okay, fiiri, In adeero horta dhegeyso. Horta in adeero, Dani suu nii siiyey ugumaynaan hambayn. Madaxweynaha keliya Puntland soo maray gobolka Sool u hagar baxay waa Dani. Hadda wadanka kale wareeg buu ku jiraa. Xasan Sheikh baa isku dhajiyey, xaalad xun buu wadanka ku jiraa. Khaatumo weli lugaheeda kuma istaagin, weli lama ictiraafin, xaaladeeda ma dhowa. Dani xildhibaano ayuu naga rabaa, waa inuu suu niigu heliyey. Waa ogaadeen Dani suu niigu heliyey. Madaxweyne lamid oo walaa suu asaga niigu heliyey ma jiro. Dhiigguu nii shubay. Haddana marka Dhegeyso, Maya, in adeero, haddana wuxuu yiri, fiir, xataa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yiri dadka Sool degan 2 sanaan siinaynaa, waxay ayaga rabaan baa la rabnaa.
Taas iskuma raacsan inaan ku soco.
Labada sano muxuu u yiri? Waa kala wareega, Muqdisho u socdaa. Tiiniina ma bisla, qarash buu ni gashtay, hiil iyo hooba wuu nii hagar baxay. Xaaladda waddankan xaalad xasaasiyad buu marayaa. Marka Dani wixii dambe waaba layskaga imaanayaaye, bal hadda xaalad adag buu waddanka marayaaye, niyo xildhibaanada diyaariya. Ma garat?
Oo tolka iyo dadka waxaa u dhammaynaysaan ninkaas xildhibaanadiisa.
Maxaa ku qoslaysaa? Maya.
Ilaahay baan ku dheershamay intaas baa.
Maya, de waddan kala wareeg buu maya, hadda fiiri in adeero, gar ilaah bay leedahay. Hadda Khaatumo shuruuddii ma soo buuxisay? Ma la
War Khaatuma iska daaya, bal Deni aan ka hadlaynay.
Maya, okay, Dani marka Dani oo wax ku gashtay maxaa ugu diidaysaa?
War waxba ima gashan ninkaas.
Deni shalay waxba ku gashtay.
Day one buu, maya, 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 in adeer, nin Deni waa siyaasi.
Tusaale ahaan, tusaale ahaan fiiri.
Anigu Cabdiqaadir, hal mar dhegeyso, waxbaa tiri waa ka daba tegaya. Deni waa siyaasi, siyaasaddu waa beenlow. Deni kaadh buu ciyaarayaa. Wuxuu ii sheegoo dhan been bay ahayd. Waa hadal aan ficil lahayn. Hadalkiisa iyo ficilkiisu isma wada wataan. Anigana maba fiiriyoba qofka hadalkiisa. 10 jeer horaa la isoo khalday, ficilkiisa aan fiiriyaa. Ficilkiisuna waa the opposite. Dagaalka buurahan hadda aan clear ku ah. Markuu arkay Ceergaabo inaan qabsan kar annaga iyo Warsangeli, ayuu monkey wrench nagu soo tuuray qarribaad meeshuu dadku u diray. Ilaahay haddana wuu daba socdaa. War run ma kuu sheegaa? Nin yahow, reerkii waa ka shifi rabaa.
Waxba xaqiraysaaye dagaalka buuraha ka socda xaqiraada.
Isdaba qabta.
Waa iska sheekeysanaynaa haddaba, Cabdiqaadir, oo gurigiina aadin adeer.
In adeero.
Walaal, fiiri, dagaalka buuraha ku jira ee aad Daacish ku sheegtay, annagaa kuu sheegayna waa been, waa cover up.
Enough is enough.
Annagaa kule Daacish wax la yidhaha meesha kuma jiraan.
Muudgal, annagaa kuu sheegayna. Haddaba dhegahaagu waxay maqlaan annagaa kuu sheegayna. Ninka la yidhaahdo Deni waa kii lahaa gabadha Qardho joogta maxaa ka galay, ha codayso, gabadha Laascaanood joogtay xabadda ku dhacaysa maxaa ka galay? Intaasuu i gashtay walaal. Hadduu wax i gashtay walaalle, intaasuu i gashtay. Wuxuu i gashtay Ceerigaabo nabad ha ku wada deganaato, Isaaq iyo waxaan ku idhi Harti nabad ha ku wada deganaato oo yaan wax laga bedel. Isbedelka Isaaq ee Somaliland ku dhacay ma aha inuu saameeyo Ceerigaabo. Ceerigaabo sideedii horey ku qurux badnayd. Intaasuu i gashtay. Wuxuu i gashtay Qaatumo ma noolaan karto, mana jiri karto. Xildhibaanadeeda inta jiri lahayd waa xildhibaanada intaan waayi lahaa waa inaan Khaatumo waayaa, Khaatumo waa inaan burburiyaa. Intaasuu i gashtay, abaalkaasuu i gashtay. Intii baanu isoo celinayaa xildhibaanadayda soo maaha. Dastuurka waad arkaysa dara dastuurka markii laga akrinayay in Khaatumo iyo Maakhir intuba xildhibaanadooda kusoo magacaabanaya, weliba Khaatumo kusoo magacaabanaysa Laascaanood. Maakhir hadday maamul dhisan weydo ama meel raaci weydana, Xasan Sheikh baa usoo magacaabaya, Muqdishaa laga soo magacaabaya. Horta taasi waa ku daysi. Haa, taasi hee waa ku daysay walaal. Ballanna waxaan qaaday maalinta Muqdisho la isugu yimaado 2026 nin Majeerteena inuuna xitaa prime minister noqon. Prime minister, madaxweyne iskaba dhaaf, awalba maad noqon jirin. Awalba madaxweyne shaqa kuma aadan lahayn ee prime minister baad u ordi jirtay. Ballan waxaa igu ah prime ministerku 100 sano from now inaad sugto, aadan prime minister dambe laba indhood dambe saarin. Sanad madaxweynihii yimaadaba looma dhamma intaad tiraahdo albaab inaad isku xidho intii aad saaxiga keenayso oo iimaanku kugu soo noqonayo ood reality check lagu samaynayo. Taasaa igu ballan ah, ma garatay? In aan soo celiyo Xasan Sheikh, aan dib u soo celiyana waa igu ballan. Adigu shalay soomaad keenin? Yes. Maantana anaa xiniyahayga soo saaraya, waa soo celinaya Xasan Sheikh. Waayo Xasan Sheikh waa ninka keliya ku fahmay Abgaal, ku fahmay ee albaab intuu kugu xidhay waxaan ku idhi looma dhamo markaad tiraahdo who cares ku yidhaahda. Ha, looma dhamo, who cares buu ku yidhaahda haddaan loo dhamay. Haye, ninka maanta waxaan ku idhi aad u ooyeysaa waxaa nala siiya dagaal baan gallay ee kule haddaad doonaysid inaan ku taakuleeyo walaal, waa inaad amarkayga qaadataa, waa inaad maamul edeb la noqotaa, maamul xisaab xidh soo celiya noqotaa, maamul amarkayga qaata noqotaa, maamul aniga imaqla waa inaad noqotaa. Laakiin maamul caasi ah walaal waalidkii wax siin maayo. Waalid caasi baad tahay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baad rabtaa inaad aflagaadiso, dabeedna aad haddana xoola ka qaadato. Waa inaad noqotaa awlaad baari ah, waa inaad noqotaa oo calanka saarta. Maanta waxaan arkay idinkoo meel walba calanka ka sawirkii Xasan Sheikh derbiyada ka dejinaya Garoowe, oo sawirkiisa haddaad dejiso hadda Xasan Sheikh muxuu u noqonaya? Soomaaliya oo dhan baa sawirkiisa haysatee. Gurigayga oo Maraykan uu suran yahay, iska dhaaf wax kale, Maraykan, gurigayga Maraykan ah buu suraa isaga iyo ninka la yidhaahdo Firdhiy baa is ag dhigay. Haddaad sawirkiisa dejiso wuxuu u noqonaya ma sheegi kartaa? No, waxba u noqon maayo walaal. Waa ninka keliya ah 4 sano oo dambe ama 5 sano oo dambe hadduu soo noqdo, waxa weeye waxaa gobol iyo waxaan rabaa degmo inuu kugu soo ururiyo, gobol iyo degmo oo dastuurka lagu eego la yidhaahdo waxaan ku iri Majeerteen gobol iyo degmo maamul ma noqon karaan mise ma noqon karaan, dastuurka lagu eego. Ha, oo aan kuu coday, weli waa kuu codaynaya si daacad aan leeyahay, waa noqon karaan maadaama ay hooyadii federaalka ahaan jirtay. Waxaan ku iri gobol iyo degmada maamul wuu noqon karaa goboleed. Halkaasaa lagu wadaa. Adiguna waxaad leedahay Soomaaliya aan waryaa nin yahow wuxuu yidhi waxaan kula maaganahay moobajaad ka tahay. Adiguna waxaad leedahay xildhibaano ha la isiyo Soomaali ya. Bal hadda Deni, Ilaah baan kugu dhaariye, ma Muqdishoyaa ka dooranaya? Lacala haddaaba la siiyo Daarood 61-ga xildhibaan ee Daarood haddii la siiyo, Deni yaa dooranaya kula tahay?
Mise 61 xildhibaan baa madaxweyne ka dhigaya?
Filane maa ka shaqaysatid dadka caytamaya naga xidhdee, dadkaa naga kaxee.
Ma lixdan inaadeer waxba ha dhihin, dadku ikhtiyaar bay leeyihiin.
Inaadan habraha dhilooyinka soo qoraa maxay tahay?
Dadku ikhtiyaar bay leeyihiin inaadeer, ha caytaban hadday doonaan. 61-ga Daarood xitaa haddii lagu siiyo, ma 61 baa kursi ku saaraya mise Soomaali baa ku dooranaysa? Daaxuurkan yaa dooranaya? Yaa Deni dooranaya hadda? Yow, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Laakiin Xasan Qurux, Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mideeye, ballan waxaan kaaga qaadaa iyadoo Boosaaso ee codka laga bixinayo one man one vote, oo ina Diyaana intuu keeno BSF tu ay ilaalinayso oo dadka laleeyahay ku rida, adiguna aad Garowga joogto oo aadan b a odhan karin, b a walaa kelima. Waxaan ballan kaa qaadaya Sool iyo Sanaag ilaa waxaan ku iri ilaa meesha Laas Qori la yidhaahdo in waxaan ku iri sanduuqyada la dhigo oo aadan b a ka odhan karin. Waxaa ballan kaaga qaaday Gaalkacyo iyo Galdogob in laga codeeyo oo one man one vote laga galo, ha oo adiguna Garoowe keliya aad fadhida, Garoowe saa lagugu soo reebo oo leeyahay doorashadii ummadda Soomaaliyeed marka Garoowe iyo Somaliland laga reebo codadkoodii waa soo xiroodeen. Maalintaa maxaa ku maydha? Walaal, maalintaa maxaa ku maydha? Ha, maxaa ku maydha maalintaa? Waxba kuma maydhayaan. Horta maantana bal fiiri abaal la'aantaada. Maanta Warsangeli baad caayaysaa, 19 qol baa kaaga furan, Warsangeli baad caayaysaa oo waxaan ku idhi dhimashadoodii iyo dhaawacoodii dul fadhiya iyo aaskoodii, dadkoodii aasanaya oo dhaawacoodii aasanaya, oo 70 wiil ay maanta ka maqan tahay oo Warsangeli ah oo Dubays ah oo Aadan Siciid ah ay maanta aanay meel alla meel ay ku ogyihiin aanay jirin, 30-na ay geeri tahay, 45 oo dhaawacna ay miiska u saaran yihiin baa qolol kaaga furan yihiin ood caytamaysaa. Ha, baad caytamaysaa. BMJ markaan arko Warsangeli si aad u gelayso, anuu candhuuftaydaaba dib u laqaaba. Waxaan is idhahdaa hartiyo xaal qaado. Ha wallah, waa walaalkaa, waa BMJ. Haye, meydkiisii baad leedahay baayo mushaar baa la siiyaayo, baayo dee sabaayadda iyo dharka iyo dawadaa lala daba socda. Hadduu dhinto walaal, muxuu meesha u yimid? Awalba soo dhimasho uma iman. Afxumadaada weliba waa kuwa waa Majeerteen. Wallaahi bilaahi, weli laxay jeclaan idinka leeyahay, wallaahi waa idin waaninayaa weli. Afxumo waxaa la yidhi ninku ciid kugu saydhay waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Afxumada Isaaq waxa burburiyey waa afxumadoodii. Meeshay maanta joogaan meel ka hooseysaa tegaysaa, waayo afxumada dadkaad afxumada ula tegayso, adeer, nina af intaad af caliyada ula tagto ku ilaawi maaye, meel buu kugu dhiganayaa, meel buu saa kugu qoranayaa. Dadkaad arki jirtayna adeer waxbaa iska bedel, dadka dadkii hore maaha, dad xisaabtamayo, isku dayanaya, ficil leh weeye oo dadkooda wax qoraan, wax akhriyaan, wax rikoodh gareeyaan, wax meel dhigtaan. Bal cid kale iska daaya, car Warsangeli afxumada ka daa. Waa walaalka, way iska kiin xigtaan, isku hooyaatiin, waa walaalka. Tub aabe waa tagoog, waa tub lagu kulmay baa layidhi. Tagoog aabe waa tub lagu kulmay. Aniga adigu jid baynu ku kulannay, dhabar aabbaynu jid ah baynu ku kulannay, laakiin kan hooyadaabaa dhashay. Ha ku digan kaas, waxaad u gasho bal aynu aragno. Ha kaa bal wuxuu maanta wuxu gal caruurtiisi bannaankay taallaa, barxadday taallaa, cunto uma adgeyn, hooy maad siin, dawo maad siin, taakulayn maad siin. Haddana waxaad leedahay Sanaag waa Puntland. Aawe dadkii Ceergaabo ka soo qaxay? Aawe dadkii Ceebadhan iyo Hadaaftimo ilaa saa u daadsan ee bannaanka saa u daadsan? Maxaad u geysay? Anoo maamul yaroo curdina ah raashin baan u geeyey, intii isoo gaadhay baan in ka geeyey. Walaal ila cun baan idhi, intan baan helay, intaan bal ila cuna. Teendhooyin ma u geysi? Dawo ma u geysi? Gargaar ma u tabisi? Waa maya. Iska dhaaf inaad wuxu tabisee raggii U dagaalami lahaa ee guryahooda ku soo celin lahaa baa dagaal Cali Saleebaan aad kula jirto baad afka u gelisay oo kusoo dhammaaday oo kusoo baaba'ay. Horniyo Ilaahay ka cabso. Oo weliba indha adayg markaasaad weli leedahay layla doodo. Weliba indha adaygaaga intaad soo fadhiisato, anigu ummadda waa ka dhuuman lahaa wallaahi. Ummadda anigu markaan adiga haddaan ahaan lahaa, wallaahi anigu ummadda Harti waa ka dhuuman lahaa, meel ay joogaan xitaa ma soo fadhiisteen.
Inaad ere adaa ku watee dee, anigu mid baan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Harti mas-uul ka ahay, Harti inaan isku keeno, aan isku wado, mas-uuliyaddeeda anay saaran tahay. Waxaan aaminsanahay meeshay ka yimaadeen yoolkan Dhulbahanta iyo Warsangeli waa ka fogyahay, waa ka risheeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa naga mataqaanaa wax nagu soo tuuray siyaasaddaana. Harti waa ka fogtay, Harti in la kala furfuro kor bay uga timid. Ninkaasaan la xisaabtamaya aniga. Xasan Sheekh Maxamuud ballan baana dhex taalla. Asagana wuxuu rabaa inuu Harti kala dumiyo, kala ququbo. Aniguna waxaa ballan qaaday Hartiyo midaysan inaan isku keeno. Marka hadda caawa dhan waa ku dhegaysanayay, fikirkaaga waa fiirinayay.